Mar kale inay magaalooyinka waaweynaa sida Garbaciisa, Candhuufa, Cadayto iyo deegaano horle inay gacanta ku dhigto Soomaalidu guul weyn bay u tahay. Waxaana la filayaa in ciidamada Soomaalidu ayna mar dambe shirqooladaas yeelan kana soo bixi doonin deegaanadaasi, iyadoo deegaanadaasi ay yihiin deegaano si weyn laiskugu haya ama Soomaalida iyo ciidamada Canfartuba ay si weyn isku hayaan, qolaba ay qolada kale si weyn ugu duulaysa. Halkaana dagaalo culus ayaa weli ka soconaya.
Kuna wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka ka imanaya galbeedka City ayaa sheegaya in gebi ahaanba loo xoog sheegtay qowmiyadda Danaakirada idhaahdee waa nimanka lagu magacaabo Canfarta oo soo duulay, kuwaasi oo doonayay inay xoog ku qabsadaan galbeedka gobolka City. Wararka ayaa intaa ku daraya in gebi ahaanba laga sifeeyey gobolkaasi oo haatan ay kaga hadheen meelo yaryar oo kooban, sida ay tilmaamayaan ciidamada xooga gaarka iyo maleeshiyaadka ku sugan gobolka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan duqeymo xoogan oo ku socota magaalada Laascaanood iyo dowladda Maraykanka oo mar labaad ugu baaqday Somaliland inay gebi ahaanba ciidamadeeda ay ka fogeyso magaalada Laascaanood iyo Gooja Caddaba ay kala baxaan ciidankeeda. Magaalada Muqdisho waxaa ka qayb qaadanaya ammaanka ciidamada AMISOM, kuwaasi oo baritaan xoogan ku haya magaalada Muqdisho iyo weliba gaadiidka. Sidoo kale Muqdisho wararka ka imaanaya ayaa tilmaamaya in haweeney maanta ay ku dhashay afar ciyaala magaalada Muqdisho, taasi oo noqotay arrin ay dadka in badan ay ka hadal hayaan magaalada Muqdisho. Qodobo kale ayaa inoo raaci doonaa barnaamijka haddii aan guda galo, waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya Shide Bidhaan iyo weliba saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo dalka Soomaaliya. Bidhaanow, haddii aan kugu bilowno, bal waxaad uga warantaa xaaladda ka taagan ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maanta waxaa jiray duqeymo xoogan oo ciidamada Somaliland ay ku hayeen. Haddaba maxaa ugu dambeeyey?
Ciidamada Somaliland waxa ay bilaabeen habeennimadii xalay ilaa iyo maanta duqeymo aad u xoogan, kuwaasi oo ay la beegsanayaan goobaha dadweynaha, isbitaalada iyo weliba meeshii warshadii biyaha soo saaraysay Laascaanood dhammaan way burburiyeen. Sidoo kale goobo ganacsi ayay mataqaana cagta ku dhigay ay burburiyeen. Marka ciidamada Somaliland habeennimadii xalay waxa ay bilaabeen, ciidamada Somaliland habeennimadii xalay waxa ay soo qaadeen weerar, isla markaana ay doonayeen inay mar kale ay kasoo baxaan Gooja Cadde, isla markaana waxa ay la kulmeen iska caabin aada u xoogan. Taasi markay u suurtageli weyday, waxa ay bilaabeen aroortii hore saaka ilaa iyo hadda duqeymo aada u xoogan, kuwaasi oo magaalada ay u qaybinayeen madaafiic aada u xoogan, waxa ayna geysteen khasaare aada u xoogan. Khasaaraha ay geysteen ayaa waxaa ka mid ah inay duqeeyeen isbitaalada, goobaha ganacsiga iyo weliba goobaha dadweynaha ay ku sugan yihiin, suuqyada kala duwan, inay aada ay u qaybinayeen rasaasta kala xoogan ee ka imaaneysa dhanka Gooja Cadde.
Bidhanow, haddii aan kaa dhex galo, ciidamada Somaliland ee saxaafaddu inta badan waxay adeegsanayaan in ay ka soo baxayaan. Marka ma dhanka magaalada Laascaanood bay u soo baxayaan oo rabaan inay soo galaan, mise waxay rabaan in waddo loo baneeyo oo ay ka baxaan Gooja Cadde iyo deegaanadaasi?
Waxa ay leeyihiin waddo ay ku baxaanba maxaa waxaa ku hareeraysan ciidamada SSC, kuwaasoo u diiday isku socodka iyo gurmadka u imaan lahaa intaba. Taas daraadeed marka waxa ay door bidayaan inay waddo ay furtaan ay ku baxaan. Marka waddadaas waxay noqon kartaa inay waddo ay ku baxaan ay helaan, amaba ay samaystaan waddo kale oo ay ciidan gurmada uu ugu imaado, in labadaba mataqaana ay midii suurtagal u noqotaba inay sameeyaan. Laakiin uma suurta gelin. Ciidamada SSC commandoska oo maanta hadleen waxa ay sheegeen iyaguna in ay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka Somaliland, isla markaana ay ka dileen saraakiil sarsare oo ay magacyadooda xitaa ay magac dhaweyn. Sidoo kale Maraykanka ayaa maanta isna waxaa mar kale uu ku baaqay safaaradiisa ku taalla magaalada Muqdisho in Muuse Biixi ku cadaadinayaan in uu dagaalka uu joojiyo, isla markaana duqeymaha kala duwan ee magaalada ka wadana inuu joojiyo, ayna tahay dembi dagaal. Sidoo kale waxay u sheegeen in ciidamadiisa inuu kala baxo guud ahaanba gobolada SSC, haddii uu ka dhaga adeegana tilaabo weyn in laga qaadi doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaan. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii faaqidaade. Haddaan u gudubno dhankaas iyo Itoobiya, wararka ka imanaya galbeedka City ayaa tilmaamaya in ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maleeshiyaadka aan idhaahdee gobolka City ku sugan ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba laga riixay oo inta badanba laga xoreeyey gobolka City. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi waxaan wax ka weydiinay Shide oo inta badan ka faallooda dalkaasi Itoobiya. Shidow, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Dagaalkii xoogganaa ee ka soconayay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaad moodaa dagaalku inuu sii cuslaaday uuna galay maalmihii ugu dambeeyey, ayadoo ay xogaga Canfartu ay qaadayaan dagaalo rogaal celis oo aada u balan. Hase yeeshee dagaalkan oo ah mid u culus oo Soomaaliduna ay si weyn u qaaday, ciidamada Liyu Booliskana ilaa shalay ilaa maanta si weyn looga howlgeliyay halkaasi, ayaa waxuu keenay dagaalkaasi inay Canfartu u barbardhigi weydo Soomaalida, iyadoo Soomaalidu ay qaaday duulaan aad u ballaaran. Dagaalku guud ahaanba deegaanadii waayadii ugu dambeeyey lagu dagaalamaya ama bilihii ugu dambeeyeyba ee lagu dagaalamayay ee dal lehelay, ilaa gudaha dhulkii lagu dagaalamayay, dhulkii buuraleyda uu iskala baxay. Waxaa lagu biyoshubtay hadda deegaanadii waayadii waqtigii hore Cabdiile deegaanada uu bixiyey Canfarta la raaciyey ee sida Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo deegaanadaas hadda dagaalku ka socdaa, iyadoo Soomaalidu ay isku dayeyso inay mar kale magaalooyinkaasi dib u soo ceshato. Guud ahaana dagaalkan waxaad moodaa in Soomaalidii Canfarta faraha la iskaga qaaday. Markuu dagaalku saa uu cuslaado ee deegaanadaasi ku dhawaado, dowladda Etoobiya waxay samayn jirtay inay militariga soo amarto ay militariga ay kala dhex geliso ciidamada Soomaalida, halkaasi laga soo celiyo. Laakiin hadda waxaad moodaa in faraha la iskaga qaaday, iyadoo dagaalku aad u culus yahay. Dhaawaca iyo dhimashada iyo barakaca ayaa gobolka aad ugu badan. Howlgallo ciidan oo aad u ballaaran baana ka soconaya. Ciidamada Soomaaliduna horumar aad u weyn bay ka sameeyeen dagaalkaasi, iyadoo Canfarta jabkeedu uu aad u badan yahay. Saraakiil aad u tiro badan baa laga leeyahay, maxaabiist tira beela la hayaa. Marba marka ka dambeysana dagaalku aad buu usii cuslaanaya, deegaano horla ayuuna kusii fidaya.
Waxaa jiray in maalintii shalay ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen maxaabiis fara badan oo ay ku jiraan ilaa iyo laba sargaal, sida la tilmaamayo, oo ka tirsan xoogagii kusoo duulay galbeedka City, sida aan wararka ku helayno. Marka maanta ma jira wax gacanta lagu dhigay oo ah, aan idhaahdee, Canfartii soo duushay ee dagaalka lagula jiray?
Dagaalku mar kastoo socdo maxaabiisna way jiraysaa, dhimashada dhaawacna way jirayaan. Maxaabiistu markii ay ama aad u tiro badan tahay ama saraakiil muhiim ah gacanta lagu dhigo ayaa inta badan warbaahinta loo soo bandhigaa. Laakiin ciidamo isdhiibaya, ciidamo markay dagaalka intuu hubku ama ka dhamaado ayagoo gacmaha taagan la qabanayo way jiraan. Waxaasoo kalena wax loo joojinaya ma, hawshuna way socotaa. Dagaalkuna ma aha dee dagaal daba dhamaaday oo hadda qolo walba wixii laga haya ay sheegan karto ama guulaheeda iyo guuldarre ay sheegan karto. Soomaalida waxay ku maada ciyaar waa gelinka dambe, laakiin weli dagaalku waa uu socdaa. Deegaanadii ugu adkayd buuna galay, saan horey kusoo xusayba. Candhuufa iyo Cadayd, sida la ogyahay, deegaanadaasi muddo dheer waxaa hadda gacanta ku haya Canfarta, iyadoo deegaanadaasi deegaano Soomaali badan lagu xasuuqay muddo dheer ay ahaayeen. Hase yeeshee waayadii ugu dambeeyay Soomaalida ay si weyn uga soo guurtay dhulkaasi oo dhul Canfareed ka noqday, ayaa markay dee duulaanka Canfarta uu batay ee marba marka ka dambeysa ay kusii fidaysa Canfarta deegaano horle. Magaalo markay qabsatay Canfarta waxay isku dayeysa haddana deegaanada ku hareeraysan inay la wareegto. Canfarta waxaa sida gudaha bay ka dagaalamaysa gobolka intiisa badanba. Ugu yaraan waxa lagu qiyaasay 100 kilomitir ay Canfartu ka dagaalamaysa oo gobolkaas ah oo dhulka Soomaalida ah. Wixii oo dhan hadda waa laga xoreeyey. Meesha ay hadda ku biyo shubatayna waa dhulkii Canfartu ay waayadii ugu dambeysay nasab ahaan sheeganaysay ama dhulka sida rasmiga ay deegaan ahaan u deganayd. Marka Canfarta waxaa soo wajahay jab aad u culus baa soo wajahay. Samaara loo socdaa. Ciidamada Soomaalidu inay quus gooyaan ma dagaalkan ma hakin doonaan, ayadoo Soomaalida Canfarta midun u hadhay doono dhulka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, dadka aan idhaahdee ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, waan kusoo noqon doonaa barnaamijkeenin ayaan bartan kaga jirnaa. Banaanbax weyn oo la qorshaynayo inuu ka dhaco magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo la tilmaamayo in looga soo horjeedo in ay Xabashidu ay gebi ahaanba hunguriyeyso intaala laga dhiso, aan idhaahdee, duleedka magaalada Jigjiga, gaar ahaan buurta Karamardha. Qodobkaasi waan isdul taagi doonaa, balse marka hore haddii aan yaro jaleeco saaxiibkay Gooni oo inta badan igula sugan istuudiyaha, ayaan wax ka weydiin doonaa magaalada Muqdisho oo ay ku soo biireen inay ammaanka wax ka sugaan ciidamada AMISOM, kuwaasi oo maanta baaritaan xoogan ku hayay magaalada Muqdisho. Gooniyow, qaabkay waxu baarayeen ciidamada AMISOM, inkastoo ciidamada Soomaaliyeed ee kala duwan sida booliska gaarka iyo maxaan ku dhahay booliska caadiga aba iyo weliba militarigaba ay ammaanka sugahayeen magaalada Muqdisho, oo in dhawaalaba aysan ka dhicin wax dhibaato ah magaalada Muqdisho marka laga reebo dilal ashkhaasahoo dee aan badnayn?